Saaxiibayaal, waan fiicanahay, wax dhibaataa ma hayaan, alxamdulilah, aad baan u caafimaad qabaa. Anigoo maraya, anigoo kasoo baxay meherad laga cunteeyo oo Rawda, meesha Rawda ku dhow, oo halkaa ka quraacday, ayaa waxa i soo galay tiim abaabulan oo ku hadaaqaya ama ku celcelinaya, iguna haystay: "Maxaa Faarax Cabdiqaadir ku dabageliyey? Maxaa Faarax Cabdiqaadir ku haysataa?" Tiim noocaas ay soo weeraray, waan iska celiyey. Ese waxay ugu talagaleen inay khaarijiyaan. Waxaanse leeyahay Faarax Cabdiqaadir, waxaan leeyahay: Faarax Cabdiqaadirow, waa kaa khaldantay baashu. Maxaa yeelay inaad ku hamido anigoo Cali Salaamaan oo Boosaaso jooga inaad idisho, nidaamka kaa khalday horta. Anigoo magaalooyinkiina jooga, Mudug iyo Buursaalax iyo ereyada anigoo jooga, haa, taa gar baa u ahaan lahay, laakiin anigoo Boosa jooga waa lagu soo khalday. Weli bicii baa la wareegaysaa, waa lagu soo khaldaan kuleeyahay. Waxaanse Soomaali u sheegayaa, Soomaaliya iyo reer Puntland, marna xaqa ka aamusmay, xitaa haddii aan nafteeda ku waayay, xitaa haddii aan ku dhimanayo, marna xaqa ka aamusmay. Middaa ogaada, intaas idiin sheegaya. Sidoo kale waxaan leeyahay Faarax Cabdiqaadir, Faarax Cabdiqaadirow, waxaad noo sheegtaa cidda kugu timi qof Cali Salaana Boosaaso ku dil. Cidda kugu tiri baan u baahannahay. Dhammaan dadkii aad soo adeegsatay ee aad soo khaladayna waa ii xiran yihiin, shabaday ugu jiraan, anigaa haysta, sharcigaana ku kala baxaynaa, waana ii xiran yihiin. Ogaan, ogow intaa, ogow. Ase waxaa laga rabaa adiga inaad soo sheegtid ciddii kusoo dirsatay oo kusoo khaladay oo bacad.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Wiilkan dhallinyarada magaciisa waxaa la dhahaa Injineer Saki, wuxuuna ku nool yahay dhinacay magaalada Boosaaso. Wiilkan wuxuu leeyahay Faarax Cabdiqaadir ayaa dhallinyaro ii soo diray, dhallinyaradii ayaana i dhibaataysay, nafta inay iga gooyaan ayay rabeen, balse Ilaahay baa i badbaadiyey ayuu wiilku leeyahay. Dadkaasna Faarax Cabdiqaadir ayaa ii soo adeegsaday. Faarax Cabdiqaadir iyo wiilkan maxay isku haystaan? Faarax Cabdiqaadir iyo wiilkan waxay isku haystaan maalintii shalay ahayd arrin baa ka dhacday duleedka magaalada Laasacaanood. Arrinkaa ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, nin sargaal ah oo Etoobiya u dhashay, Soomaalina ah, kana shaqeeya qusilad ku taalla magaalada Hargeysa, wiilkaasa meydkiisa waxaa laga qaaday duleedka magaalada Laasacaanood. Intaa wixii ka dambeeyey, Faarax Cabdiqaadir ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee qoraal soo dhiga, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaabka loo dilay sargaalkaas. Wuxuuna sheegay in lagu dilay hotel ku yaalla magaalada Laasacaanood, in jirti loo geystay, telefoonkiisa in laga qaatay, kadibna asagoo naf xil ay ku jirto bannaanka la geeyey, xabadna lagu dhuftay. Meesha la geeyana magaceeda waa sheegay, dooxada Gooja Caddaa la geeyu dhah. Intaa oo dhan markuu sharaxay yay dadkii Soomaaliyeed wada arkeen, maadaama ninkan uu bej weyn oo af dheer u haysto, yaa lala kala cararay. Nin walba suu doono ayuu u falanqeeyey oo arrinkan ooga hadla, ninba dhinac ba oola dhaqaaqay. Sidaa daraaddeed wiilkan Boosaasu ku nool yahay, waa nin Majeerteena, waa nin Cali Salebaana, waa ka hadlay asna, wuxuuna eedeyn asna dusha kaga tuuray Faarax Cabdiqaadir oo dadka dhan bay ku wada dheganaayeen, yuu asagu si fiican u karbaashay oo uu yidhi: "Reer tolkay waxaan u sheegay Dhulbaante, ninka waxa u dhahay nalooma qaban karo." Asagana hadallo xunxun ayuu ku dhahay oo ku karbaashay. Intaa wixii ka dambeeyey, habeenka xalaha waa la baryo galay. Saaka subaxii ayaa wiilkan yarkaa lagu soo kallahay, la wiidaystay, isagoo magaalada dhex socdoo le maqaaxi baan ka soo baxan soo qureecdana waa la hela. Dagaal baa lagu qaaday. Koox dhallinyaraa soo isagu sheegaysaa soo weerartay. Kooxdu waxay leedahay buu yidhi, "Faarax Cabdiqaadir maxaad ka rabtaa?" Ay ku dhawaaqayaan, ku qaylinayaan. Nimankaas inay idilaan oo qudha iga saaraan ayay rabeen, balse ooma suuragelin oo Ilaahay ayaa i badbaadiyey ayuu wiilku leeyahay. Raggii isoo weeraray waa ii xidhan yihiin oo xabsiga ayay ku jiraan, arrintu way kaa todhaqduu leeyahay. Soomaalidu qabiil kama dhammaatay, wiilku qabiilkiisana waa ku goodinaya. Reerkaygo reer hebel ah oo Boosaaso jooga inaad igu disho oo isku daydo ceeb bay ku ahayd, meelaha Bur Saalax iyo waxbay fiicnaan lahayd buu leeyahay. Soomaaliya marka hadday kole isla dhasheen, juufada hoose isla aadayaan, qabiil ba alle kuma shaqeeya dadka Soomaaliyeed qabiil. Marka ninkan asna wuxuu leeyahay, haddaad kolley idila reerkiini haddaan dhex jooga kugu roonaan, laakiin reerka anagaan dhex joogaa. Hadalkiisa saasaa ka yar muuqata. Si kastaba ha ahaatee, Faarax Cabdiqaadir iyo wiilkan meesha ay iska jiireen waxay ahayd halkaas. Aan ku noqono marka Faarax Cabdiqaadir.
Faarax Cabdiqaadir waa nin weriye ah, waa nin caan ah, waa nin page-ka asaga kiisa ay ku taxan yihiin malaayiin qof, kumanaan haddaba malaayiin baa ku taxan. Milyan wuu gaadhay ninkaas page-kiisu, inuu wax ku kumanaan inuu kusi daraan qiyaasaya. Marka waxa uu dhahaa warkiisa waxa weye dad waaweyn oo ikhyaara oo aqoon-yahano ah oo khubaro ah, dad culimo leh, dad waxgarada ayaa dhegaysta ninkaas oo warkiisa suga. Wuxuu sameeyey marka ninkaas in uu eed dusha uu kaga tuuro nimankaa reer SSC oo uu dhaho ninkaa hebel hebele waa la dilay ee qusulkahaa, waxaana lagu dilay hotel, waa la afduubtay, indhaha loo xidhay, jir dil baa loo geystay, telefoonkii waa laga qaatay, nabaraa loo geystay, waa la dilay, halkaasaa la geeyey. Sharaxaad weyn buu ka bixiyey. Dadkii marka waxay isdhaheen, war Faarax Cabdiqaadir isagu ninkan qaabka loo dilay lama uunsa joogin, sirdoonka SSC muunsa ahayn, sirdoon kale ma uunsa ahayn, shaqaalo ma uunsa ahayn, ehelka ninkaa iyo dadka agdhow ma uunsa ahayn, dadkan ehelka wiilka ma uunsa ahayn, oo qofka ugu dhow ee family ahaana ma uunsa ahayn. Faarax Cabdiqaadir warkan iyo reportka inta dhan xagee ku keena? Inta waxaa sii dheer waraaq buu watay, waraaqdaas oo ninka shaqadiisa oo faahfaahsan ay ku taalo oo uu leeyahay Etoobiya ayaa soo dirtay. Ninkan waraaqdan xageebuu ka keenay? Caddaymaha ninkii lagu dilay xageebuu ka keenay? Meesha la geeyey xageebuu ka keenay? Waxaasoo dhan bay marka dadku xalay aad u falanqaynaya. Si kastaba ha ahaatee, arrinkaas hadda baadhitaan rasmiga ayaa ku socda, waana ka warsugnaa laamaha ammaanka maamul goboleedka SSC. Faarax Cabdiqaadirna dembiga uu galay ree SSC ayaga ama way kula xisaabtamahayaan ama way cafinhayaan. Dadka dilay ee uu sheegahayaana Faarax Cabdiqaadir waa in la weydiiyo iyo meesha uu ka keenay asagu. Hagaag, shaqadaa marka ma sii gelayno. Jaanis baa marka dad ka faa'iidaystay, nimankii Soomaali diidkaha ee argagixisadaha ee kooxda afka duuban taageerahayay ee Faysal Cali Waraabe siyaasi oo 80 jira uu daraa taageeri qayliyayay ayaa ka faa'iidaystay. Waxay leeyihiin meeshan horaan maxaan idiin sheegna? Soo ma aana dhihin argagixiso ayaa joogta, dadka jooga wada argagixiso, soo balaayu afuufa? Horaan maxaan idiin sheegay? Waxaasuu bilaabay. Qoladii marka waxay iskugu imaadeen aaladda loo yaqaana TikToka oo badanaa dadku ay live Soomaaliyeed isku soo qabsadaan, taasoo wax lagu falanqeeyo ayay iskugu imaanayaan. Markaasay waxay leeyihiin sii dhe, soo dhe, sii dhe, soo dhe, ayagoo oo caytamaya, ayagoo SSC xumaan ka sheegaya, ayagoo halkaa jaanis ka helay marka. Okay, jaaniska marka ay qoladaa heleen iyo xogaha iyo faahfaahitaanka iyo waxaasoo dhanba, ninka bixiyey xogtaas Faarax Cabdiqaadir buu ahaa ee sheegay ninka in meesha lagu dilay saana loo dilay. Saa daraaddeed Faarax Cabdiqaadir ee SSC dembi ayuu ka galay shaksiyan ahaantii, waxaana loo baahan yahay in lala xisaabtamo. SSC na waxay sheegeen nin kaste oo si qadafa ama been ah ama caddayn aan lahayn oga hadlay ee kiiskana marin habaabiyey, waxa weye waan la xisaabtamina, dembiilayaashiina baaritaan baa ku socda, gacanta ayaa kusoo dhigana. Intaasay ree SSC dheheen, waana ka warsuginaa. Laakiin argagixisadii aad bay ugu faraxday arrinkan, jaanis bay halkaa ka heleen. Muxuu yahay marka kiiskan? Kiiskan ree SSC horta ma samaynin, laakiin waa lagu suurad xumaynhayaa, meel kale lagu soo sameeyey. Ayadoo sidaa ay tahayna, lacalla haddii SSC gudaheeda lagu sameeyeyna, horgallo ayaa sameeyey aan dhahno. Marka lacaga fara badan baana lagu bixiyey. Sidaa daraaddeed wax uun ree SSC dadkooda shacabka kasoo fulay iyo maamulkooda ma aho, laakiin waa fikrad meel kale ka imaatay. Waxaana lagu suurad xumaynhayaa ree SSC, waxaana la tusahayaa dowlooyinka dariska inay meesha nabad aynsa ka jirin, la maran habaabiyo. 2007kii iyo 2011kiiba si loo maran habaabinayay oo la dhaho meesha argagixiso ayaa ku nool, oo dadka reer SSC dhiigooda loo badnaysto, sumcadoodana loo dhaawaco, loo dhibaateeyo ayaa arrinkan loo sameeyey. Dad baana ka dambeeyey. Dadkaana insha Allah waan sugunaa in la helo iyo kiiska meeshuu kasoo abuurmay iyo in la qabto iyo dembiilayaashii iyo kiiska meeshuu kasoo bilowday. Waan ka warsugnaa, baaritaan kama hordhacayn. Aad baad mahadsanti.